Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo sheegay inuu wadahadal la bilaabayo dowladda Soomaaliya si loo fasaxo ganacsiga qaadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shaaca ka qaaday in halis ka daran ururka Al-Shabaab ay ka jirto magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey duulaanka lagu qaaday dalka Ukraine iyo dowladda Ruushka oo ugu hanjabtay wadamada gaashaanbuurta NATO in aysan far nuuxin karin. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xogta guuto loogu magac daray Soomaaliya oo ka dagaalamaysa dalka Ukraine. Maxay yihiin wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Iyo dowladda Maraykanka oo muddo dheer kadib bilowday duqeymihii ay ka waday gudaha waddanka Soomaaliya, sheegtayna inay dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa sheegay inuu wadahadal la furi doono mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya si dib loogu fasaxo qaadka miirowga ah ee ay dalkeeda ka mamnuucday dowladda Soomaaliya haddii uu ku guulaysto kursiga madaxtinimada ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto oo maalmihii lasoo dhaafay ololihiisa doorashada ka waday gobolka uu qaadku ka baxo ee Meru ayaa waxa uu sheegay in haddii loo doorto xilka madaxweynaha ee dalkaasi inuu kordhin doono wax soo saarka qaadka, sidoo kalena uu wadahadal la geli doono dowladda Soomaaliya si mar kale qaadka miirowga ah loogu ganacsi geeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya ayuu kasoo muuqday William Ruto isagoo qayilaya kuna sugan gobolka Meru oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday ololo doorasho, waxaana uu tilmaamay in uu dadaalkiisa ugu badan ku bixin doono sidii uu ugu qancin lahaa hogaamiyaasha Soomaaliya in ay fasaxaan qaadka miirowga ah oo dadka gobolkaasi ay ka macaashi jireen. Waxa uu ballan qaaday inuu dib u bilaabi doono iibinta qaadka ee dalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan sidii qaadka loogu fasixi lahaa dadka Soomaaliyeed. Hadalka Ruto ayaana kusoo beegmay xilli in muddo ay taagnayd arrinta qaadka oo Soomaaliya ay dalkeeda ka joojisay badeecadda qaadka ee sida maalinlaha ah uga imaan jidhay dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa aaminsan in siyaasad xumada ay deriska kula dhaqmayso xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta inay ku hoos baabi'een dadka gobolka Meru ee dalkaasi Kenya, kuwaasi oo sannadihii lasoo dhaafay wajahay dhaqaale burburkii ugu baahsanaa, taasi oo ku qasabtay qaar ka mida beeralayda inay ka tuugsadaan qaybaha kale ee dalkaasi Kenya. 80% dadka gobolkaasi ayaa noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga qaadka miirowga ee ka bixi jiray gobolkaasi, iyadoo macaashka ugu badanna uu kasoo geli jiray dalka Soomaaliya, halkaasi oo qaadka ugu badan si maalinlaha loogu soo dhoofin jiray, boqolaal kun oo dollarna si maalinla ah ay uga heli jireen. Hase ahaatee suuqii ganacsiga qaadka ee Kenya ay ku lahayd Soomaaliya muddada dheer ayaa istaagay ka gadaal markii ay xumaatay diblomaasiyadda labada waddan, islamarkaana uu mugdi badan soo kala dhex galay labadani dal ee dhaca bariga qaaradda Afrika. Dhinacyada mucaaridka ee kasoo horjeeday xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta islamarkaana kula jira ololaha doorashada ayaa ku eedeeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta in uusan siyaasad caafimaad qabta kula dhaqmin wadamada la deriska ee danaha badan ay ugu xirnaayeen shacabka dalka Kenya, iyadoo haatan loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo siyaasadda Kenya lana keeno mas-uuliyiin cusub. Dadka ugu cadcad ee doonaya inay tartanka doorashada ka qayb galaan Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay ololo xoogan ka waday qaybo ka mid a dalkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo khudbad ka jeedinayay kulan ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo falalkii dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Cumar Finish ayaa sheegay in maalin waliba loo soo gudbiyo xogta qaraxyada iyo dilalka ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse waxa uu tilmaamay inay haatan taasi ka halis badan yihiin dhibaatooyinka ay geystaan dadka isticmaala maandooriyaha, sida uu hadalka u dhigay. Degmooyinka gobolka Banaadir dhacdooyinka ka dhaca maalin walba wixii dhaca 24-ka saac waana loo soo gudbiyaa qaraxyada dhaca iyo kuwa madax jabiska buskooladleydu ay geystaan iyo dhibaatooyinka ay abuuraan. Waxaa taasi ka khasaaro badan oo aan la ogeyn ayaa ah dadka daroogaysan ee ku sugan gudaha caasimadda, kuwaasi uu tilmaamay inay geystaan dhibaato ka badan tan ay geystaan shabaabku. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhibaatooyinka maandooriyuhu ku haya bulshada ay 5 jeer ka badan yihiin falalka ay geystaan kuwa isqarxiya ama argagixisada ku sugan gudaha waddanka. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inta qof daroogaysan uu dilo bulshada ama uu waxyeeleeyo inay ka badan tahay kooxaha kale ee isqarxiyaasha ama kuwa baskooladaha wax ku dila ee argagixisada ah. Duqa Muqdisho ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka maandooriyaha iyo kuwa cadowga ku ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii u dambeeyay ay kordheen dhibaatooyinka amni darro ee ka jira magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho oo haatan ku jirta marxalad doorasho, amnigana sare loo qaaday. Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilihii u dambeeyey waday wacyigelin ballaaran oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo tallaabooyin adag oo looga hortagayo maandooriyaha ku fidaya magaalada xarunta u ah dalka, taasi oo uu sheegay in haatan dhibaato xooggan ay ka wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Laakiin waxa uu ugu gacan haatiyey shacbiga Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan dowladda iyo maamulka gobolkaba sidii loo xakamayn lahaa maandooriyaha dadka ka ganacsada, kuwa caba iyo kuwa siyaabaha kale ugu shaqaysta intaba. Waa tahay, haatanna aynu weecanno wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Milatariga waddanka Ruushka oo kaashanaya fallaagooyin ka goostay dowladda Ukraine ayaa weerar ciriya dhula ku ekeeyey ciidda dalka Ukraine, iyadoo ay soo baxayaan faahfaahino la xidhiidha khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarada dhinaca cirka iyo dhulka ay qaadeen ciidamada Ruushka. Milatariga Raashiya oo maalmihii lasoo dhaafay lagu aruurinayay xuduudda wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa ku dhaqaaqay amar uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ahaa in la fuliyo howlgal milatari oo ugu yeeray Putin mid gaara oo ka bilaabanaya bariga dalka Ukraine. Markii uu la hadlayay telefishinka, madaxweyne Putin waxa uu ku qeexay howlgalka militari mid gaar ah oo ka bilaabanaya bariga dalka Ukraine, laakiinse durbadiiba waxa uu howlgalkaasi isku bedelay mid ballaaran oo aan meelna ka tegin ciidda dalka Ukraine. Booliiska dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo haatan la ogaaday geerida 15 qof oo rayida oo ku dhintay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushku ay ka wadaan magaalooyin badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine, iyagoo intaasi ku daray in khasaaruhu uu halkaasi kasii badnaan karo. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala duleedka Odessa in lagu dilay 6 qof, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. 19 qof ayaa la sheegay in sidoo kale lalayahay ilaa iyo haatan nolol iyo geeri, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga la weeraray.
Dadweynaha ku sugan magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ayaa sidoo kale bilaabay in qaarkood ay qaxaan, halka kuwo kalena ay hoos galayeen jidadka tareennada si ay uga dhuuntaan duqeymaha isdabajoogga ah oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo raxan-raxan u socday duleedka magaalada Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay inuu hub siin doono qof waliba oo doonaya inuu dalkiisa difaaco, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusato sawirada faraha badan ee laga soo qaaday bulshada Ukraine oo tababar aasaasi ah samaynaya toddobaadyadii lasoo dhaafay markii ay kacsanayd xiisadda labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Ruushka kadib duulaankii uu ku qaaday dalkeeda, sida uu shir jaraa'id ku sheegay madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale ka codsatay Turkiga inuu maraakiibta dagaalka ee Ruushka ka xiro badda Madow. Waxay sidoo kale dowladda Turkiga ugu baaqday in maraakiibta Ruushka uu ka hor istaago marinka Bosphorus, sida uu sheegay safiirka Kiev u fadhiya Ankara. Waxaan ku baaqaynaa in marinada hawada iyo dhulkaba la xiro. Waxaan codsigeenna u gudbinaynaa dhanka Turkiga, isla mar ahaantaana waxaynu doonaynaa in cunaqabatayna lagu soo rogo dhanka Ruushka, ayuu yidhi danjiraha dowladda Ukraine u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Codsigani ayaana laba daran mid dooro u ah Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaana Ukraine iyo Ruushkana xad kala leh badda Madow, xiriir fiicanna imika la leh labadaasi wadan ee xiisadu u dhaxayso. Heshiis la gaaray sanadkii 1936 ayaa dhigaya in Ankara ay xukunto marinadaasi ayna xadidi karto maraakiibta dagaal ee adeegsanaya xilliyada dagaalka ama haddii ay qalqal dareento. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay bulshada caalamka in loo duceeyo dadka reer Ukraine ee wajahaya duulaanka gardarrada ah ee uga yimid waddanka la dariska ah ee Ruushka. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay shir deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan wadamada G7 si looga arrinsado xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Ukraine, tallaabo adagna looga qaado Moscow. Mar sii horeysay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ciidamadiisu ay weerareen Ukraine ayaa reer galbeedka u diray digniin luuqadda adaga. Isagoo si toosa uga hadlayay telefishinka dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in jawaabta uu dalkiisu bixinayo ay noqon doonto mid deg dega haddii la isku dayo in la hor istaago howlgalka uu dalkiisu ka bilaabay waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in haddii reer galbeedku ay fardhaqaajiyaan in tallaabada Ruushku uu qaado ay noqon doonto mid aan la mahdin. Waxaa loo qaatay inay fariintaasi ku socotay dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo oo ilaa hadda Moscow kusoo rogay cunaqabataymo adag, kuwo kalena ballan qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaasha G7, kaasi oo ah mid deg dega oo waqtigiisa laga soo hormariyay, isagoo ku hanjabay in cunaqabatayn adag la saari doono Ruushka, waxaana dhici karta in si gaara loo beegsado madaxweyne Putin. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa isagu yeeray golihiisa wasiirada kulan deg dega si ay uga arrinsadaan jawaabta ay UK ka bixinayso xaaladda Ukraine. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu sidoo kale ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Britain in ay musiibo tahay waxa ka socda dalka Ukraine, islamarkaana Ruushku uu go'aansaday in uu Yurub dagaal dib ugu celiyo. Madaxweynihii hore ee Ukraine, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Petro Poroshenko ayaa yidhi: "Maantay waa maalin musiibo ah, balse Ukraine waa ay guulaysan doontaa." Wuxuu ka hadlayay bannaanka dhismaha baarlamaanka iyadoo xildhibaanadu ay shir deg dega ku qabteen magaalada Kiev. Dhinaca kalena, madaxweynaha guddiga Midowda Yurub Ursula der Leyen oo ka hadlaysay magaalada Brussels ayaa cambaaraysay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxayna ay ku tilmaamtay mid doonaya Yurub inuu dagaal dib ugu celiyo.
Waxay ku dhawaaqday cunaqabataymo dhowr ah oo ballaaran oo lagu soo rogi doono Moscow si loo wiiqo awoodeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in uu markaasi qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ukraine Zelenski, kuna wargeliyey in Maraykanka iyo dalalka kale ee isbahaysiga kala dhexeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin adag si looga jawaabo weerarka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn. Zelenski ayaa iga dalbaday inaan hogaamiyaasha dunida weydiisto in ay si kulul uga hadlaan, garab istaagna shacabka Ukraine u muujiyaan, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono wadamada G7, kaasi oo aan la ogeyn go-aanka adag ee kasoo bixi doona. Dhinaca kalena, dagaalka hadda waxaa qayb ka ah, sida lasoo sheegay, ciidanka waddanka Belarus oo xulafo dhowla ah Ruushka. Warar kala duwan oo ay heshay warbaahinta dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamo ay ka imaanayaan dalka dariska ay yihiin ee Belarus, kuwaasi oo qayb ka ah weerarka Ruushka, taasi oo micnaheedu uu yahay in sidoo kale uu dagaalku ka socdo waqooyiga dalka Ukraine. Belarus ayaa muddo dheer xulafo la ahayd Ruushka. Falanqeeyaasha ayaa dalkaasi yar ku tilmaamay inuu yahay macmiilka qaaska ah ee Raashiya. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna waxaynu eegaynaa ciidamo ka dagaalamaya dalka Ukraine oo loogu magac daray Soomaaliya. Guutada lagu magacaabo Soomaaliya waa mid ka mid a cutubyada milatariga ee jamhuuriyadda haatan uu madax bannaanida siiyey Ruushku ee Donetsk ee Ukraine, kuwaasi oo ka qayb qaata dagaalada ka socda gobolada Donetsk iyo Donbass ee ka dhanka ah ciidamada dalka Ukraine. Guutada magaceeda oo buuxa waa Guutada Koowaad ee Taangiyada ama Manaxayaasha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa horay loo oran jiray guutadani One Separate Technical Position Group, kuwaasi oo haatan loogu magacdaray Soomaaliya. Sida uu sheegay taliyihii hore ee guutadani Mikhail Batloq oo loo yaqaanay Gifi, waxaa guutadani ay magaca Soomaaliya u qaadatay waa kuwo aan cabsan sida Soomaalida, ayuu sheegay. Ciidamadani oo ah dhammaantoodba muwaadiniin u dhashay Ukraine balse gacansaar militari la leh Ruushka ayaa aada ugu faraxsan magacani oo ay la baxeen ee Soomaaliya, waxayna iskugu yeedhaan ama isku garanayaan manaxayaal. Guutada ayaa sanadkii 2015-tii maxkamadda sare ee Ukraine u aqoonsatay urur argagixiso, taasi oo keentay in ciidamada ammaanka ee Ukraine ay beegsadaan xubin kasta oo ka tirsan guutadani. Ciidamada sirdoonka ee Ukraine ayaa sanadkii 2017-dii qarax ku dilay taliyihii hore ee guutadani. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey waxay bilaabeen in ay qariyaan hoggaankooda, waxaana guutadani saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin gobolka Donetsk oo dhowaan Ruushku u aqoonsaday jamhuuriyad ka madax bannaan dalka Ukraine. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika loona soo gaabiyo Africom ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey howlgal dhanka cirka ah oo iyagoo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Dudubley ee gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarka lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xogaga Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan socoto qiimeyn ballaaran oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi kasoo gaaray kooxda. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli la sugayaa. Qiimeynta bilowga ah ee taliska ayaa ah inaysan jirin cid rayida oo ku dhaawacantay ama ku dhimatay duqeyntani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Maraykanka loo fasaxay inay fuliyaan weeraro lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya ee la howlgala kuwa Maraykanka, sida uu dhigayo ogolaanshiyaha isticmaalka ciidanka militari ee Maraykanka ee sanadkii 2001-dii. Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu qaadayo tallaabooyin looga hortagayo weerarada halista ah ee ay fulinayaan kooxda Al-Shabaab kana sameynayaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Maraykanka ee Afrika ayaa qaada tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Dadaaladani ayaa ka duwan weerarada aan loo meeldayin ee Al-Shabaab ay sida joogtada ah ugu geysato dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanaya, lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay taliska Africom. Duqayntani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya tan iyo markii bilihii lasoo dhaafay la hakiyey weeraradii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab Maraykanku uu hakiyey aan idhaahde. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.